بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraaye looga dirayaa dhammaanba ehelka reer Maxamed Cabdilaahi Askar oo uu ka baxay walaalkay Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Askar oo ku magac dheer Aydax. Aydax wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii ku noolayd magaalada Boorama. Waxa uu ku dhashay magaalada Boorama. Waxa uu hore u soo ahaa ciyaartooy. Muddadii kii ka dambeeyeyna wuxuu ka mid noqday sawirqaadayaashii Photo Blue Sky, isagoo muddo badan halkaasi ka shaqaynayay. Waxa uu wakhtiyo kala duwan uu ka soo qabtay shaqooyin kala duwan. Markii dambena waxa uu ka mid noqday guud ahaan bahda warbaahinta, oo uu ahaa shakhsiga keliya guud ahaan warbaahinta mid kasta oo shakhsi ka mid ama institutionku doonaha ka shaqeeya ama warbaahintu doonaha ka shaqeeye uu ka raali yahay qof kasta. Waxaana uu ahaa kama sawirqaadaha guud ee gobolka Awdal ugu khatarsan, isagoo midda kalena ahaa xiriiryaha guud ahaan isku haya daragga tiirasha u ah ee inta badan hadday dhibdhacdo, hadday qof dhibaata la soo gudboonaato, ragga inta badan ugu damqada ee ugu naxariista badan leh. Anigana wuxuu ahaa shakhsiyan dadka igu walaalkayga khaaska ah. Mar walba hadday dhibaato dhacdo, hadday hawlo jirto, hadday wax soo kordhaan, shakhsiyaadka igu dhow guud ahaanna wuxuu ahaa nin kastoo ay warbaahintu ay ka raalle tahay. Waxaanan Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Allah u naxariistee Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Aydaax waxa uu ahaa cameraman. Markaa waxaa lagu xasuustaa in uu waxyaabaha uu soo duuba oo had iyo jeer odhan jiray halkeen idinku keenaa war noocaas soo duubay. Waxa uu ahaa qof active ah. Waxaan odhan jirnay madaalaha warfaafinta gobolka. Cabdifataax waxyaabo badan oo kala duwan ayaa lagu xasuustaa, isaga oo had iyo jeerna dhallinyarada ku baraarujin jiray in wanaagga laga shaqeeyo. Aydaax waxaan leenahay Allah u naxariisto, samir iyo imaanaha ka siiyo labadiisa carruura iyo qoyskii uu ka tegey iyo ehladiisiiba.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Waxaan halkan tacsi tiraanye leh uga diraynaa Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi. Allah ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro, jannatulfirdowsana meel fiican Allah ka dhigo. Dhammaanba waxaan uga tacsidaynaynaa eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo bahda saxaafadoo dhanba iyo dadweynaha ku nool degmada Boorama. Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi runtii wuxuu ahaa bahda saxaafadda raggii ugu wanaagsanaa buu ahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulla nafsun daa'iqatulmowt. Waxaan halkani runtii tacsi tiiraanya leh aan uga diraynaa guud ahaanba warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha ama ka soo jeeda jinsiyadda Soomaaliga. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyadaynaynaa warbaahinta Somaliland, si gaara waxaan uga tacsiyadaynaa warbaahinta gobolka Awdal. Runtii maanta waxaa baxay tiir weyn oo muhiim u ahaa isku xidhka warbaahinta gobolka Awdal oo aanu qirayno haddaan nahay warbaahinta ka timi magaalada Hargeysa. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa eheladiisii, qaraabadiisii, naftaydan ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis iyo janno ugu deeqo oo jannooyinkiisa firdowsa uu ka waraabiyo, wixii uu dembi galna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhaafo.
Maanta waa maalin murugale. Waxay naga baxay walaalkeen oo ahaa runtii saaxiibkay, walaalkay, runtii aan bahwadaag ku ahayn bahda saxaafadda. Waxaan odhan karaa waa shakhsigii noogu fiicnaa warbaahinta. Waxaan u ahaa kamaramaanka ugu fiican ee warbaahintu waxa ay soo duubto ay ku tashato dhammaanteed. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaanba qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, iyo sidoo kale waxaan uga tacsiyadaynayaa dhammaanba warbaahinta gobolka Awdal, asxaabtiisii oo aad u badnayd. Runtii wada arki kartaa intaa ka soo qayb gashay, soo haleeshay inay ku soo tukato janaasadiisa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanye leh uga dirayaa walaalkaya Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Aydaax oo ahaa shakhsigii noogu wanaagsanaa warbaahinta. Sidoo kale waxaan tacsida ka tacsiyeynayaa faamiligiisii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaanba saaxiibadii ugu dhowaa ee warbaahinta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma acdaa walahu ma akhad wa kullu shayin biqadar. Ilaahay ha u naxariisto Cabdifataax, waa inaga baxay dhammaanteen, gaar ahaan bahda warbaahinta. Wuxuu ahaa Cabdifataax nin isaga lagu yaqaanaa inta dhallinyarta qabyaaladda isugu yeedha, nin qabyaaladda neceb buu ahaa Cabdifataax. Ilaahay samiriyey maaha inaga siiyo.
Maanta waxaan joognaa aaskii walaalkeen ama saaxiibkeen Aydaax Maxamed Cabdilaahi. Allah u naxariisto, ehelkii qaraabadii oo ka baxayna Ilaahay samiriye iimaana ka siiyo.
Walaalkeen Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi, Allah u naxariisto, ehelkii qaraabadii oo ka geeriyoodina Ilaahay samiriyey bana Allah ka siiyo.
Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi, injineer Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ehelkii, qaraabadii iyo bahda warbaahinta iyo guud ahaan intaaf Soomaaliga ku hadashana Ilaahay samiriyey baa saadaqaha ka siiyo. Injineer Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi wuxuu ahaa kolley maaragtay injineer aad ay u tabi doonto warbaahintu oo professional ayuu ahaa. Ilaahay samir iyo baa saadaqaha inaga siiyo. Ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaan Somalilandna Ilaahay maaragtay iyagana samir.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyaa uga diraynaa dhammaan qoyska uu ka dhintay marxuumku Caydaax. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsa Allaha geeyo. Wuxuu ahaa kameramaankii gobolka, nin aada u qaaliyo oo inaga baxay weeyaan, laakiin xaqii baa yimiday. Allah u naxariista baan leenahay.
Walaalkiin naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, samir iyo iibaan haynaga siiyo dhammaantiin warbaahinta uu ka baxay iyo qoyskii iyo qaraabadiiba.
Allah u naxariisto Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Askar, nin wanaagsan oo bulsho ah buu ahaa, nin dadka u fiican buu ahaa. Ilaahay ha ku naxariistaan leenahay.
Halkan waxaan maanta tacsidaa tiiraanyada uga daraynaa Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Caydaax. Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Caydaax wuxuu ahaaba waxay noo soo sheegay guddoomiyaha saan arkaysaan. Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, janatulfarduusa Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ka dhintayna Allaha samir iyo iibaan Allah ka siiyo.
Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Aydaax tacsi tiiraanye leh baanu diraynaa qoyskii, qaraabadii, bahda saxaafadda uu ka baxay iyo bulshada dhammaan ku dhaqan gobolka Awdalba. Wuxuu ahaa shakhsi iftiin iyo dayax u ahaa saxaafadda. Wuxuu ahaa Cabdifataax nin akhlaaq badan, asluub badan. Kolley waynu tebi doonaa, meel weyn buu ka baxay. Halkaa ka baxdayna bahda saxaafadda gobolka iyo bulshadu way tebi doontaa.
Cabdifataax Maxamed Cabdulaahi Haydax waa shakhsi qaaliya oo ka baxay gobolka Awdal. Dhammaan aad iyo aad baan ugu tacsiinayaa.
Faamilkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii. Waxaana leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuriyo. Allaahuma akfir lahu warxamhum raxman waasica. Allaahuma akfir lahu warxamhum raxman waasica.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.